Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Kulan wacan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Som TV, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad ula socoto wararka iyo warbixinada halkan aynu soo gelino. Haddii aad horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay. Qaybtan waxaynu ku egaynaa 7 cisho ayuu marayaa xariggii Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo Sabtidii laga soo xiray guri uu ka deganaa xaafadda u dhexaysa Wadajir iyo Dharkeenley ee Kaawo Godey la yidhaahdo. 7daas cisho ee uu xiran yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa gobollada dalka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo aana kala joogsi lahayn. Magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, magaalada madaxdeeda, ayaa waxaa dibadbaxyo dabajooga ka dhigay reerka uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyadoo halkaas gobol ahaan uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waana magaaladii jenaraalnimada loogu xiray, munaasabadiisu ay ka dhacday markii la dallacsiinayay loona xiray darajada jenaraal. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa haddaba xarigiisa waxaa ka dhashay caro xooggan oo aanan filanaynin dhinaca dowladda federaalka. Dhinaca kale, ciidan wixiiba ku jiray beesha Jareerweyne ee afartii ciidan ayaa dhammaan iskaga baxay ciidankii ay ka tirsanaayeen, sida aan xoguhu ku helnay, haddii ay joogeen furmaha hore ee dagaalka iyo haddii ay joogeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Jowhar waxaa dibadbax ballaaran ka dhigay ciidan hubaysan oo ku labisan tuutaha milatariga ee dowladda federaalka, kuwaas oo u goodiyey dhinacyadii xiray Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxay sheegeen xataa haddii rasaasta iyo hubka ay wataan ay ka idlaadaan, wax kaloo ay ku dagaalamaan iyo xirfad kale ay leeyihiin, ilaa xorriyadiisa iyo raaligelinba la iskugu daro Jenaraal Sheegow Axmed Cali.
Waxaa waaye nin nin iskiga aadin ma jirto. Annaga shaati dawla inaad noola soo gashto oo noolagu gumaado, midna yeeli mayni, midna aqbali mayni. Wallaahi, wallaahi, annaga haddaa qoriga xabadda naga dhammaato, maqarka ayaa la isku gelaa, maqar maqar. Waxaan rabaa Jareer Weyne, waxaan rabaa Jareer Weyne meel kasta oo joogo, kan furata joogo, kan tuulooshika joogo, waa inuu heegan ahaado una diyaar garoobo dhimasho.
Jareer Weyne sinay oon u nahay waa ciilo jirni hadda, laakiin ciilka waa ka baxnay. Awoodda Ilaahaana siiy, awood weyne Ilaahaa leh, awoodaan lehnahay. Sidaan Jareer u nahay oo gobolaha Shabeellaha Johor oogu shaqaynoono oona oogu dagaaltamayno, waa arka doontiin.
Xasan Sheekh Maxamuud midaan leeyahay, dikreetadaada oo ku yahay, hadduu Ilahay yidhahdo, jaradada hadda oo haasto jananimada dikreetadaada ku yahay ha ahaato. Hadda waxaa dhacdi Sheego Axmed Cali in la weeraro oo la yidhaahdo lacagta madoobow samaynaayi, moobeeloo xaday oo waxba ka jirin. Waxaan leenahay nin oo moobeel xaday, lacagta madoobow samaynaayi, eesh macquul macquul ma noqonayso. Waxaan jirin aa ninkaas lagu galay, waana dulmi. Ilaahayna dulmi raalli kama aha. Udur ato oo madluuman oo madulmin ooba Ilaahay leeyahay ninkay ku dulmi in la dulmiyo. Wixii saacaddan ka bacdi Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii ninkaas 24 saac oo xerigaas ku sii jiro amba dhaawac ku aragna markii la soo deeyay ka dabadeed, as adiga Xasan Sheekh iyo ilaa Xanifi, waxaan leenahay Mahdi, macallinka Mahdi, ninka taliyaha ciidanka isku oo ku macaawisi oo ka dhigtay oo ciidanka ku hoggaamiyey, geedkaan ku jirna inaan ka soo baxno.
Annaga hadda jarnaalnimaa ka oynaysin. Waxaan rabnaa beesha Jareer Weyne si unahay ina madaxweynenimo helnaa rabnaa. Madaxweynenimo ina helnaa diyaar unahay, aan rabnaa, aan rajaynaynaa.
Jarnaalaa ka oynaysiin, jarnaalaa ka oynaysiin, madaxweynenimaa rabnaayba anaga.
La soco, la soco, xiintoydiina anigu ku fadhiyo. Haa, xiintooyda anigaa ku fadhiyo. Saacan laga bilaabane waxaan aan diyaar u ahay oon diyaar u nahay yarkeen iyo weynkeen inaan iskaa celin iscelisaa alla ila meeshaan yaalo. War Jareer Weynow, waxaan idiin sheegaa, warkii furun joogow iyo kii maxay dhahaan saldhig joogow, war nimiyahow soo baxay guryihiin. War yaa waxaan idiin sheegaa, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa, Xasan waa taqaaniin. Ani Xasan waxba baryi maayo. Xasan wixii jira waa u jeed yahay. Xasan oo ay soo wixi inay soo wacid ani maba rabo arrintaan ka hadashid, li'anno haddii sheego waa shaksi annagoo dhan macnaa annagaa ka dambeyn kumanaan sheego oo nugu dhex nool.
Waxaa la yidhi aligugu dheedheelo dhimashaa karoon, aligugu dheedheelo dhimashaa karoon. Waartii maalhelaa nabigaa naf waayey. Walaalkiisa karooro wadna weynaa, walaalkiisa karooro wadna weynaa. Waaqaa laga waaye waartiyo caradii abkoogaada, caradii abkoogaada, dhulkii abkaa ka dhaxshay ninkii kaa dhacay in layska dhawo waaye.
Kaalmaad ig warsatay anoo beeraley waa kan. Kan ad iima gadin, kan ad iima gadin, kan waa taqaanay. Ninkii yidhiyaa tahay adoo korweyn, adoo korfuula kaara weyn makaaya kacashi kaara bin. Ninkii oo ku yidhiyaa tahay kan iima gadin, mana isoo siinin. Beeraan ka tacbay, beeraleyaan ahay. Furinta hadda waxaan aga soo tegi mana aadan xaggaadaa iga filinaysaay. Xaggaadan ku soo socdaa, meel alaal meeshaad ku sugintid ama ciidankaada ku sugiyin, xaggaadan ku soo socday. Meeshaan aan jiri waa ka soo tegey, kanaana ku dagaalamay. Waa kan, waa isku oday isku aabo, xabadaa ka dhicayso. Kan waa la dilin lemaane ama BKM dil mal dhahay, kaarbina dilna mal dhahay.
Sidaanu xogaha ku helayno, xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo 7da cisho maraya ku jira xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga xumaatay xariggaasi Jenaraal Sheegow. Saraakiil ka mid ah Maraykanka ayaa waxay booqdeen hoygii uu ka deganaa Jenaraal Sheegow xaafadda Kaawagoday, sidaanu xoguhu ku helnay. Warar kalena waxay sheegayaan in dhinaca dowladda federaalka lagu canaantay sababta keentay weerarka iyo xarigga Jenaraal Sheegow, oo dowladda Maraykanka ay canaantaasi u jeedisay ee dowladda federaalka. Waxaa kaloo xoguhu ay tilmaamayaan Jenaraal Sheegow in lagu wargeliyey inuu xor yahay, laakiin asaga dhinaciisa uu diiday ilaa ma raaligelin iyo sidoo kale gardaradii lagu weeraray lagu xiray laga raaligelinayo. Wararkaas ayaa haddaba si weyn la isla dhex maraya. Xarigga Jenaraal Sheegow ayaa hadda wuxuu marayaa shallayto weyn dhinaca dowladda federaalka, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga Som TV Soomaaliya xafiiskiisa Muqdisho. Warka warka xigintaynu kuwada kulmayno, fii amaanillaah.